Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan, waana barnaamijkeeni la magacbaxay Ogaalkii Cusmaan. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa warar xasaasi ah oo ku salaysan ninkii lagu magacaabi jiray Mikaahil Kooses. Waa maxay warar ka soo kordhaya? Kamamarna barnaamijkanan gabadha lagu magacaabo Malhuun Haatuun xaaladeeda. Sidoo kale, waa maxay farqiga u dhexeeya seasonka afraad iyo seasonka shanaad? Muddo intee leeg ayaa u dhexayn doona timeka uu yacni laynooga dhigi doono taxanaha Kurulus Cusmaan inuu inaga maqnaa? Saaxiibkay qaaliga oo aad dad mahadsantahay ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan, muuqaalka u share garee. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya, haddii waqti salaad la maraya, salaada qabo, kabacdi video kusoo laabo, waayo wax kastaba waxaa ka muhiimsan yacni salaada. Haddii aad taxanaha Kurulus Cusmaan aad u haysid xiise saayida amaba barnaamijkan yacni aad doonaysay inaad dhegaysatid oo qodobaduna ay ku cajabiyeen, aad dad mahadsan tahay. Oo yacni wax kastaba waxaa ka muhiimsan yacni salaada, oo waxaana daawanana waxa weeyaan waa waxyaabo aynu nafsiyan wax ka faa'iideyno, aqooniyan wax ka faa'iideyno, yacni waqtigeena firaaqada aynu daawano, yacni aynu xiisayno, yacni interest u hayno. Waa daawan kartaa se, laakiin mar kastaba waxaa ka muhiimsan waqtigaaga cibaadada inaad ilaalisid. Aadaad mahadsanta, barakanka korkiina ahaadaan. Bal haddaba muuqaalkeena aynu eegno. Haddaynu ugu horreysiino ninka lagu magacaabo Makahil Kooses, warar ka soo kordhaya ninka lagu magacaabo Makahil Kooses. Laba jeer amaba laba jeer dhaan ka hadlayaan filaya ninka lagu magacaabo Makahil Kooses, waayo ninkan saameyntiisa aad ayay u badan tahay, waana nin taariikhda dowladda Cusmaaniya ku suntan. Hore waxa uu ahaa nin la shaqeeya boqorka Andronikos Basitania, ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabaan la dagaalama. Haddase laakiin wuu muslimay, gacanna ayuu siinay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Dagaalo aad u fara badan ayuu galay oo dagaalka Dumbus lagu magacaabo oo si shaka shanaad lagu dahfuri doono, ninkaasi waa uu ka qayb qaatay. Laakiin waqti xaadirkan kuma aragno taxanaha Kurulus Cusmaan ama ninka lagu magacaabo Maxamed Bosda inuu soo wado ninka lagu magacaabo Makahil Kooses. Se laakiin warbaahinooyinka qaar ayaa sheegaya, yani warbaahinooyinka badankooda ayaa qoraya in ninka lagu magacaabo Kooses seasonka shanaad aynu ku arki doono dagaalka Dumbus. Waxaana u sameeyeen sababo saayida. Waxaa dhahay ninkii labaad ee ciidanka dhabarjabinta ku sameeyey dagaalka Dumbus waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Kooses, lagamana maarmi karayo dagaalka Kooses. Tusaale, hore waxaynuga waranay dagaalkii lagu magacaabi jiray Bafios, waxaana nidhi waxa mudanayaasha qabiilo cusub ayaa weerari doonaa magaalada Kobrhisaar. Sidoo kale ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan waxa uu qaadi doonaa dagaalkii Bafios, wuxuuna la dagaalami doonaa ninka lagu magacaabo Musalon. Intaasi kabacdina laba ciidan ayuu dhabarjabin u samaysan doonaa, kabacdina isagoo xeelo dagaal ayuu ciyaari doonaa, dibna ayuu soo guran doonaa ciidamadii Musalon amaba ciidamadii Takfur Falansi. Halkaasi ayay shirqool ku dhacayaan, dagaalkiina sidaasi ayuu u dhacay. Maxamed Bosda wuxuu si degdega u keenay mudanayaal cusub amaba qabiilo cusub oo dhankaasi weerara magaalada Kumrixisaar. Sidaa aawadeed baan kuu leeyahay wax kastaaba Maxamed Bosda waa uu suuro gelinayaa. Saxaafaddu waa isii sheegtaa se, laakiin wax kastaaba dhanka Maxamed Bosda waa uu ka suuro gelin doonaa insha Allah haddii baraare ka noqdo. Waayo baan kuu leeyahay taxanaha Kurulus Cusmaan waa uu kusoo biiri doonaa ninka lagu magacaabo Kooses, waayo Kooses taxanaha Kurulus Cusmaan kama maarmay. Waana sababtan kuu leeyahay Kooses waa uu kusoo biiri doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan. Dagaalka Dumbus waxa uu ka qayb qaatay qayb aad iyo aad weyn, lagamana maarmi karayo taxanaha Kurulus Cusmaan inuu ka maqnaado ninka lagu magacaabo Kooses. Haddaba qodobkaasi talaka ka tagno, maadaama Kooses aan nidhi taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiri doonaa, waxaana loo badanaya in dagaalka Dumbus uu kusoo biiri doono ninka lagu magacaabo Kooses. Haye, haddaynu eegno gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun Haatuun. Malhuun Haatuun waxay ahayd gabadh u dhaxday ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, waxaana hor dhashay hal cunug. Sidaa aawadeedna gabadhaasi waxay u dhalaysaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan carruur aad u badan. Suuragal maaha doorkeeda in la tuuro, taasi maaha mid caqli galaa. Waay baan kuu leeyahay doorkeeda lama tuuri karayo, waayo hogaamiye Cusmaan waa marwo dhowr carruur u dhashay, lamana tuuri karayo. Suuragalna maaha in la dafiro amaba qof kale la saaro carruurta dhashay Malhuun Haatuun. Sidaa aawadeed beddelkii Malhuun Haatuun ayaa iskeentay. Gabadhan dhowr jeer ayaan ka hadalnay, waxaana nidhi waxay noqon kartaa beddelka Malhuun Haatuun. Qaar ka mid ah saaxiibadeeda qaaliga iyo commentiga ii soo galay amaba dhanka sanduuqa ee fariinta kusoo qoray Aniga ama post usoo dhigay, waayo hore ayaan gabadhan post usoo dhigay oo aan dhoweyn, waana waqtiga ay warbixintii amaba iyadoo ay codsatay inay taxnaha Kurulus Cusmaan amaba doorka Malhuun Haatuun qaadato, una dhaqaaqay ninka lagu magacaabo Maxamed Bosda inuu soo qaatay door matala dhowr doorka Malhuun Haatuun, maadaama Malhuun Haatuun doorkeedu uu doonayay inuu isxidho. Yacni wararku waa isbedeli karayaan. Malhuun Haatuuganan mar kasta ka warramayno, waa suuragal taxnaha Kurulus Cusmaan inay iyadoo dib ugu soo laabato, waayo Maxamed Bosda markasta waxa uu ka jecel yahay Malhuun Haatuun inay doorkeeda halka kasii qaadato si filimku ugu sii qurux badnaado. Waayo baan kuu leeyahay mar kastaba Malhuun Haatuun waa suuragal inay dib ugu soo laabato taxnaha Kurulus Cusmaan. Maxamed Bosda ilaa xatalan wuxuu daba ordiyay gabadha lagu magacaabo Malhuun Haatuun, mana doonayo taxnaha Kurulus Cusmaan inuu ka saaro. Waa isagoo Burak yidhaaha taxnaha Kurulus Cusmaan waan ka baxayaa, taasna suuragal maaha. Saas aawadeed baan kuu leeyahay ninka lagu magacaabo Malhuun Haatuun lagu magacaabo taxnaha Kurulus Cusmaan kama bixi karto, Burakna kama bixi karayo, Baalaana kama bixi karto. Taasna suuragal maaha oo taxnaha Kurulus Cusmaan ayaa iyaga u baahan, mar kastana iyaga ayaa la doonaya oo iyaga ayaa la ciseynaya dabcan, oo taxnaha Kurulus Cusmaan iyaga ayaa garhwadoonkoodii ah. Yacni khaa'in wuu ka bixi karayaa, nin basitaaniin xukun ka bixi karaya, duurkiisa waa la tuuri karayaa, qof yacni saddexdaa qof ka duwan waa la tuuri karaya. Laakiin Malhuun Haatuun wararkeeda waxaa la sheegaya gabadhan inay waqti xaadirkan wada hadalkii ugu dambeeyey ku jiraan ninka laga Maxamed Bosda, wakiilkeeda inay usoo dirsatay dhanka iyo bahda Kurulus Cusmaan, iyaguna ay la kulmeen. Sidaa aawadeedna ay rajeynayso in ninka laga Maxamed Bosda ay ka mid noqon doonto doorka Malhuun Haatuun qaadan doonto. Se laakiin ninka lagu magacaabo Maxamed Bosda ilaa xataa wuxuu daba cararaya gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun Haatuun ee qaatay doorka hogga doorka Malhuun Haatuun. Ilaa xataa wuxuu doonaya inay taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biirto amaba ay ka qayb qaadato, insha Allah haddii baraali ka noqdo. Se laakiin wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in gabadhan inay wakiilkeeda u dirsatay dhanka iyo bahda Kurulus Cusmaan, wada hadalkii la marayay intii ugu dambeysay. Warkan ayaan jeclaystay inaanu face to face soo kordhin, maadaama warkan war yaro iska degdeg yahay, sida asxaabta iska ogeysay in warku halkaasi uu marayo, warkii Malhuun Haatuun koosaasna warkiisa halkaa marayo. Haddaba taxanaha Kurulus Cusmaan waqti aad u fara badan muu dhaxayn karayaa? May, waqti aad u fara badan uma dhaxayn karayo. Sababtan ku leeyahay waqti aad u fara badan uma dhaxayn karayo waxa weeyaan dagaalka Bafios iyo weliba dagaalka Dumbus ee lagu daafuri doono seasonka shanaad waxaa u dhexeeya waqti aad u yar oo yacni aan aad u badnayn ayaa u dhexeeyey, 8 bilood, 9 bilood, 10 bilood meelaha ayaa u dhexeeyey, say taariikhyahanadu sheegayaan. Sidaa aawadeed waxaa suuragalaa dhowr bilood iyadoo laga soo wareegay inaynu dib taxanaha uga soo laabanno, wax isbedelana aanu ku dhicin. Horena waanu sheegay, haddana asxaabta qaar ka mid ayaa sanduuqa igu soo reebaya fariintaasi ah. Sidaa aawadeed saaxiibada qaaliga ahow, taxanaha Kurulus Cusmaan wuxuu naga maqnaan doonaa muddo aad u yar, seasonkuna dib ayuu inagu soo laaban doonaa isaga oo seasonkii afaraad waxbaba aan ka bedelayn, yacni maamulka uu ka bedelan yahay dabcan ayuu taxanaha Kurulus Cusmaan dib inagu soo laaban doonaa, insha Allah haddii baraali ka noqdo. Haddaba saaxiibada qaaliga, muuqaalkan intaan kusoo koobi doonaa. Muuqaalkan xiga waxaan isku dayi doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan warbixinooyin aad oo isoo ururinaya inaan isku soo dhafo amaba aan isku soo bisleeyo inii soo gudbiyo. Sidoo kale challenge kama marna oo challenge aad u xiiso badan ayaan soo wadaa. Intaynu taxanaha Kurulus Cusmaan gaadhaynana waxaynu ku wadi doonaa challenge-yada iyo weliba warbixinooyinka kasoo baxaya taxanaha Kurulus Cusmaan. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doona, saaxiibada qaaliga hogaankan caalamka oo dhan meel kasta joogtaanba, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wacana wanaagsan, haddii habeen ku tahayna habeen wacana wanaagsan.